Munaasabadda shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha ayaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay. Ugu horreyn waan bogaadin shaqaalaha, waxaan bogaadin maamulka. Cabdi Yuusuf Aar iyo aniga waxaanu wada soconay muddo 30 sannadooda. 30-kaa sannadood waxay ka soo bilaabmaysaa markii waddanka lagu soo noqday ee iskuullada la bilaabay. Waxaanu ka mid ahayn dadkii daasadaha ku fadhiistay ee haddaad xisbiga ninkii garanaya wuu garanayaa ee xisbigaanu ka bilownay iskuulka. Markii dambena biyo dhacayga sare baanu tagnay. Cabdi Yuusuf berigaa ilaa maanta waanu wada soconnay, marba marxalad uu ku jiray iyo marba marxalad anigu aan ku jiray. Runtii hoggaamintu waxay ka soo bilaabantaa wakhtiyada hore. Waxaa markaa Cabdi aan ku dareemay hoggaamintiisa markaan iskuulka biyo dhacayga sare aan wada dhiganaynay, wuxuu ka mid ahaa guddida iskuulka iyo dadka ka shaqeeya sidii iskuulka wax looga qaban lahaa, halka annagu laga yaabay ama ardayda badankoodu inay waxbarashadooda iyo danahooda xoogga saarayeen. Marka Cabdi maalintaa ilaa maanta aynu joogno oo leadership transferka uu sameeyey iyo inuu xilkii u tababaray qofkii bedeli lahaa uu keenay, saasay isugu xidhan yihiin. Cabdi waan u mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Shaqaalaha Sagal Jet iyo hoggaankooduba waxay tusaale u yihiin dhiirigelinta shaqaalaha. Waxaan filaya haddaana khaldanayn shirkaddii ugu horreysay ee bilowday inay muxuu ahaa shaqaalaha sanadkii isu keenaan oo dhiirigeliyaan Sagal Jet ahayd. Sunno fiican bay ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddaan intaa ka tago kelmadda la xidhiidha Cabdi iyo Sagal Jet, waxaan jeclaynaa wax yar ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin qaran baynu nahay, dal baynu nahay. Dalka maanta aynu joogno ee quruxda badan leh ee halkaa taagan caqabado ayaa haysta. Caqabada ayna haysta ee aynu doonayna inaynu ka gudubno waxaa ka mid ahaa dalkeenu inaanu haysanin aqoonsi caalamiya. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa 34 sano kadib aqoonsigii uu inoo yimid. Somaliland iyo waddamada aqoonsanaya, kuwa maanta aqoonsaday, kuwa berri aqoonsan doona iyo kuwa berri dambe aqoonsan doonaba, waxay Somaliland kala macaamilaysaa waxay waddamada adduunyadu ay ka macaamilaan ee la yidhaha bilateral government to government relations. Waxaad beryahan maqlayseen in yaroo harowsiya oo meelo kala duwan dadkeenna uga imanayay oo xidhiidhada dowladuhu ay leeyihiin, marna salka loo saarayay diin, marna salka loo saarayay dad kale oo dhibaato haysato. Innagu qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland dantiisa ayaynu u egmannahay. Dalkeennaynu doonaynaa inuu horu maro, ictiraaf helo, dhaqaale helo. Mas-uuliyadda koowaad ee dowladdan iyo hoggaaminteeda saaran waa danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaynu u taagannahay, taasaa laga shaqaynayaa. Qof kastoo halka fadhiya iyo qof kastoo reer Somaliland waxaa la doonaya inuu fahmo qadiyadda ictiraafka Somaliland inay tahay mustaqbalkiisii, inay tahay naftiisii, inay tahay noloshiisii. Mid sheekh sheega iyo mid magac kala sheegta toona waa inaynaan u oggolaanin inuu qarannimadeenna ama dowladnimadeenna uu hagardaameeyo. Aada iyo aad badan.